Ma loo eedoobi karaa nimankan Xamar joogo oo Hawiyaho oo shilinka un raadsanayaan, wax kale aan raadsanayn? Hadda been maaha, maba doonayaan dowladnimo, waxay doonayaan inay dekada maaragtay waxyaabaha Kismaayo hatay waxay u rabaan wax kale maaha, dekadii airportkeeda hana loo dhiibo, wax kaloo ma rabaan, shilimaadkan bay u dan leeyihin.
Waa kuma dilaalka ugu weyn siyaasadda Geeska Afrika? Marka laga hadlo taariikhdiisa, waxay leedahay laba weji oo kala gedisan. Mid waa kan uu dadka isaga gado ee afmacaanida wata, halka midka kale uu yahay seef si hoose wax u jaraysa. Faarax Macalin Dawaare, marka la maqlo magaciisa oo buuxa, waxaa durbadiiba qof kasta oo garanaya kusoo dhacaysa inuu yahay siyaasi jecel inuu meel kasta ka muuqdo, islamarkaana ku hadlo wixii uu doono oo markaasi afkiisu uu soo qabto. Sida aan wada ognahay, horey wuxuu u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka waddanka Kenya, waxaana tan iyo markii uu jagadaasi banneeyey uu ku dhex milmay siyaasadda Soomaalida, isagoo hadba eedeeya siyaasigii loo adeegsado. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta Faarax uu siyaasadda deegaankii laga soo dooran jiray u hilmaamay, misena ugu dhexlaban yahay siyaasadda Soomaaliya. Maxaa jira? Faarax Macalin waxa uu ku fashilmay saddexdii doorasho ee u dambeysay tartanka kursiga deegaanka la yidhahdo Lagdera, oo ahaa deegaanka laga soo doorto, kadib markii bulshada ku nool deegaankaasi ama goobahaasi iska diideen siyaasadda Faarax ee aan ku dhisnayn waxqabadka. Waxaana sida muuqata guuldarrooyinkaasi ay bideen Faarax inuu noqdo dulaal dhinaca siyaasadda loo adeegsado. Tusaalena waxaa kuugu filan dulaalnimadiisa. Labadii dowladood ee ka horreysay Madaxweyne Farmaajo, Faarax wuxuu ahaa mid fagaaro kaste wax uga sheega. Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inta la ogyahay, wuxuu u geystay aflagaadooyin aan ujeeddo lahayn, islamarkaana xanaf qabyaalad ay ka muuqatay, halka dowladdii Xasan Sheekh lagu xasuusto hadalkiisii aan ka fiirsiga lahayn ee ahaa "Kulbiyow mar dambe looga talin maayo Xamar."
Marka ma dhici doonto mar dambe in Xamar laga taliyo oo ninka jooga Kolbiyow Xamar maaragtay hadduu rabo inuu leesh.
Dhinaca kale, Faarax Macalin wuxuu mar kasta sheegi jiray in dowladda Itoobiya tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana siyaasiyiinta Soomaalidu kabaqaad u yihiin madaxdooda. Sanadkii 2007dii Faarax Macalin wuxuu sheegay in Soomaaliya u dhalatay dowlad ka madax bannaan faragelinta Itoobiya, isagoo taageeray dowladda Madaxweyne Farmaajo hogaaminayo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Faarax Macalin caybka uu Itoobiya u qabay ee uu sheegi jiray ma dilaalnimadiisa ayuu ka waayey mise wax kale ayaa jira? Bal ila eg qodobadan. Xukuumaddii uu taageeray misena uu ku tilmaamay mid ka madax bannaan faragelinta Itoobiya waxay samaysay qaladkii ugu weynaa ee taariikhda, kaas oo ay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ugu gacangelisay cadowga Itoobiya. Faarax Macalin maalinna kama uusan hadlin dhiibistii shakhsiga Soomaaliga, xilli Soomaalida oo dhan ay ka gelgelatay. Markii muwaadinkaasi la soo daayey, wuxuu kaga hortegay airportka Nairobi, isagoo ka mid ahaa Soomaalidii soo dhoweysay, laakiin wuxuu watay qorshe kale oo halis ku ah Qalbi Dhagax, isagoo markaasi wakiil ka ahaa dowladda federaalka, si loo laaluusho Cabdikariin oo lacag 3 milyan oo dollar ah loo siiyo, islamarkaana loo daboolo fadeexadda kooxda Farmaajo ku habsatay. Itoobiyadii uu madaxdooda madax badan u aflagaadeeyey ayuu caasimadooda ka degay si uu dalaal ugu noqdo siyaasadda isbeddelaysa ee Soomaali Galbeed, isagoo ugu dambayn qayb ka ah dhismaha maamulka cusub. Hadda waxaa soo baxaysa qayladhaan ka imaanaysa dhinaca Jigjiga, iyadoo bulshada ku nool magaaladaasi ay durbo qayladhaan ka keeneen siyaasadda kala qoqobka ku dhisan ee Faarax Macalin la tegay aaggaasi, isagoo bilaabay hannaan aan horay uga jirin deegaanka ee ah qof iyo qabiil, taasoo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku sifeeyeen mid isku diraysa bulshada ku nool dhulkaasi. Arrinta uu hadda Jigjiga ka wado horay ayaa mid lamida loogu eedeeyey markii uu qas ka dhex bilaabay kursiga Gaarisa, isagoo markaasi beesha uu ka soo jeedo dhaafiyey kursiga ay xaqa u lahaayeen. Xigmad Soomaaliyeed ayaa odhanaysa: "Ninna caadadii ma daayo, bahalna cayriinka ma daayo." Bal aan aragno siyaasadda dalaalnimada ku dhisan ee Faarax Macalin uu ka wado Geeska Afrika halka ay ku dambayso.